Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta kulan ku qabatay qaar ka mid a agaasimayaasha dowladaha hoose ee Sool iyo Sanaag iyo Caynaba iyo magaalada Berbera. Kulankan oo ahaa isweydaarsi ayaa ka qabsoomay rugta kutubtay magaalada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Cali Caabi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, Baasha Cabdilaahi Yaaquub.
Ama dowladda hoose degmada Berbera haddii aanu nahay, waxaa noo sharafa oo noo karaamaa runtii inaad nagu soo booqataan degmadii Berbera oo dowladaha hoose wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu tala gashay inay yeeshaan isdhexgal iyo wax la yidhaahdo information sharing, inay aqoonta wixii ay isdheer yihiin ay kala qaataan.
In fara badan fara badan baan aqoon isweydaarsi u soo joognay ama aanu soo taagnayn. Aqoon isweydaarsiyaas badanka waxay nagaga iman jireen hay'adaha inala shaqeeya ama inoo hoggaamin jiray. Runtii maanta aniga kani wuu iiga duwan yahay aqoon isweydaarsiga noocan oo kale ah. Waa aqoon isweydaarsi innagu aynu wadanno, dowladdeenii Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii guud ee madaxweyne ku-xigeenka ee laga hogaaminayay maamul daadejinta ay wadaan runtii.
Marka hore waan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, si kala yalaa baan idinku soo dhaweynaynaa inaynu halkan isku nimaadno siminaar 3 cisho ah, si wixii aqoona ee aana dhaantaanna idinka qaadano, anna wixii aanu idin dhaanno aad nooga qaadataan.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xafiiska Championka ee JPLG iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Aynu nahay martida, aad baa u salaamantihiin. Runtii waxaa tan oo kale aynu halkan u joognaa waxa weeye, maadaama maamul daadejinta iyo maxayday barnaamijkan UNJPLG-ga aad ku soo darsanteen, waxaa noo muhiima in aad maxayday magaalooyinka kale ee in badan iyaguna ku soo jiray inaad khibradda isweydaarsataan.
Expansion maxaa la af Soomaaliga de waxa weeye waxaa hogaaminaysa dowladda. Waa mashruuc JPLG oo kale ah oo toolkii JPLG ee waayaranadiiba laga helay iyo waxbarashadii laga helay iyo tababaradii laga qaatay iyaa laga shaqaynayaa. Marka mashruucaasaa doonay ay dowladda hogaamiso oo laga shaqeeyo bari kiiba. Markaas saddexdiina degmo lasoo gaarsiiyey, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynabo. Waxaynu soo wadnaa tababaradii baa la qaatay, xafiisyadii baa la qalabeeyey, shaqaalihii baa la tababaray, xafiisyadii baa la qalabeeyey. Dabeetna waxay noqotay in mashruucii la bixiyo. Mashaariicda waxay ka timi dadweynaha. Markaas waxaa la sameeyey degmo walba qorsheyn 5 sannadood baa loo sameeyey, qorsheyn 5 sannadooda.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.